Horta laba gobol Muuse dagaal buu ka rabaa, si kasta ha ku helo, ilowba ilow dagaal waa ka rabaa. In alle intuu heli karana waa ku dadaalaya. Reer Yoonis buu ahaa buu yidhi, sow maaha? Ma Warsamahan gool inaadarow ciduu ahaa. Kollay ninkaasi wuxuu ahaa nin Habar Jeclahaa. Laba gobol dagaal si uu uga helaba Muuse waa ka rabaa. Gobol saddexaadna waa ka yara haab rabaa. Gobolka Togdheer horta lemberkow Sool waa ka rabaa dagaal, sifo kastuu kaga helo iyo xoolo kastuu inkastuu ugu kaco. Sanaagna waa ka rabaa. Gobolka saddexaad waa Togdheer. Ilaahow may Garxajis iyo Habar Jeclo noqoto. Saddexdaa gobol ee bari ninkaasi dagaal waa ka rabaa, ee indhaha aynu ku hayno oo dhaqdhaqaaqiisa aynu la soconno oo isha ku hayno. Bal annana xaq baanu leenahay inaannu idin update garayno hadba halka ay marayso. Weliba reerba reerku uga jilicsan yahay waxa socda inaannu si gaara isukiin dul taagno xaq baanu leenahay. Reerka dagaaladaa u jilicsan, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ee jin dagaagayga ugu badan odagu ku shaqaysanaya yihiin ee weli wax ka dhegaysanaya 2024-ka. Ilaah runta sheega buu yidhi, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ayana sii kala jilicsan. Habar Jeclo ayaa iyana sii kala jilicsan. Ku talax tegi maayo. Dagaalkii Sool wuxuu u eeg yahay 80% inuu fashilmay oo Habar Jecladii qoryaa uruursanaysay iyo wixii iyo Dhulbahanta waa xisaabtamay. Waxa la yidhi, war halkaa maxaa inagaga maqan? Waxba maamul baynu isdilaynay, maxaa halkaa dee inaga yaalba? Habar Jeclo mayna soo weerartay mise inama soo weerarin? Wataa ciidan uruursanaysee mise halkeedaa ka olkaysay? Haddayna soo weerarto dee aynu iska celina. Waa dee waa siday odhan lahayn amba waa sidaan odhan lahaa. Haddayna soo weerari waayena nabadgeliyo. Habar Jecladii war waxaan ku hayaa anigu, inkastaan mar walba idhaahdo war iska diyaargarooba, meesha goob colaadeed bay noqotay oo aan cid igu ceebsanaysaa jirin, oo dagaalka Laascanood markuu bilaabmay baan Habar Jeclo diyaargarooba ku bilaaba. Haddana waxay ii dambaysiiyeen garaadow faqash baata. Ma ninkaygii dad hortii ku yidhi war diyaargarow, waxaan ku tusayoo keliya inaan idinko inaan dee samaanaan diidaya, anoo miskiin miskiin dhalaya oo aan dadka caqliga igula joogay inaan isu ammaanaabaan diidaya. Waayahay, dagaalkii Soolyaan ku raaginay inuu fashilmay boqolkiiba adigu 60 ayay u badan tahay. Weliba Habar Jeclada layslahaa dagaalka Sool ku gala 80% Habar Jeclo bari bay ahayd oo reer Yoonis iyo Biciida hogaaminayaan oo aan laba Cali isweydiinayn. Odayga dheere iyo adeerka Tuwaleed baa loo adeegsadaa oo marba loo diraa oo reerkiisuba Hawd iyo Itoobiya yaallo oo wax ka yaalla Nugaal anigu aan garan waayey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, haddaan ahaan lahaa berigaa dhoweyd wasiir meesha maraya oo Habar Jecla barya, igu wallaahi xigtaa Laascaanood inuu tago inaanan u ogolaadin. Waxaan odhan lahaa meeshu magowla laalaa, maxaa khaldan? Gurigan anigaa alla Dhulbahante wixii Nugaal yaalla iyo wixii Sanaag yaalla anaa wax layga weydiinaya. Habar Jecla barya, maxaa Laascaanood kaa yaalla? Haddii kale orood u tago de adigu nohor nohorle iyo u tagday adeer aan ahayn dee haddii saramadooya wax ku weydiinayaan waa meesheeda. Waayo anigu waxaan garanayaa degaanka sida loo kala leeyahay, dadku siday odayaab ka dhow u yihiin. Haddii Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo wax uga baahato, anoo Habar Jeclo bariya waa in lay diraa. Laakiin mid kale in loo diro dee anigu edabdaraa baanu arkaa, wax ka yaal garanba maaye. Edabdarra eg waa waxyaabaha dadka iyagu aanay update-ka ku ahayn. Waxaan arkay odayga dheer waa Maxamed, hadda maaha inaan caayayo ama maagayo, isagoo Caynaba 3 bilood fadhiya. War odayga maxaa idin dul fadhiisiiyey? War deebihii waaye, odayga iska soo kiciya, waa idinkii iga maqli jiray. Dad badan baa odhan jiray Garaad Habar Jeclu kala guray. Ma kala gurayo, degaanka waa la kala leeyahay. Habar Jeclo aayad maaha isku dhegsan. Degaanada waa la kala leeyahay, wasiirada waa la kala leeyahay. Degaankayga iyo wixii oodi abka dhowe ila yaalla anaa wax layga weydiinaya. Laakiin odayga dheer oo miskiin miskiin dhalay inuu degaanadaa dee marmaro ayaaba gafahay. Ilaa wuxuu yidhi.
Dameerka ab maxay ahaydeen? Haddaan dabitaati daadihinayn, wuxuu idhi, haddaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaati daaya lahayn, dameerka Abgaalba waa dili. Waa markii kooxamar la tegey iyo wasiiradii halkaa jooga. Dabagaabi waa dumar ka shaqayn jiray wasaaradaha la yidhi. Haddaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaati daaya lahayn, dameerka Abgaalba waa dili. Laamigu ku jiri isagoo qadadab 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 laamigelay. Marka dee ninka Habar Jecla Galbeede Nugaal marmaraya, anigu awalba gaf baanu arkayey inuu dagaal geliyo balaaba ku shaqaysto dadkaana. Dee anigu damiir xumaanu arkay. Intaana waan qayliyo, waxa la war update noqda, waxaan socda update u noqda. In sidaas si leeg Habar Jeclo Bari nin ahi Hawd ka warramo iyo mashaacoodan le iyo wixii ka shisheeyana, iyadana gaf baanu arkaa, taata lamidaanu arkaa. Way wasiirada halkaa ka soo jeeda loo diraa wixii halkaa ka jira. Waayahay, laakiin isodayga dheeri 3 bilood Caynaba fadhiyo, dee gaf baanu arkayey. Haddaba aan ku soo dhowaado dagaalkii Laascaanood. Dhallinyaradii Habar Jeclo Bari waa dhallinyarada odayaashooda 60% waa laga inaabsaday. Edabdarro kale ay ku warramayaan oo aanan garanayn cid ay u wadaan Hindigaa, oo anigu intaan dhegaystuun baan balow ka dabageeyaa markuu iga dhigaa dhaha waryaa ka noocaasa aakhiriya adduun doonna ku anfici maayo. Waayo, waxaad u baahan tahay qof wakhtigan la jaan qaadi karaa waxaan socda iyo Muuse Daacuun qorshayaashiisa, oo ummaddiinna badbaadiya, oo magac wax idinka tara, oo masab wax idinka tara, oo dhiiggiinna la rabo inuu isku dhammaado wax idinka tara, oo waxaan update u ah baa la rabaa, la jaan qaadi karaa waxaan socda. Laakiin oday wayno qurba ku raagayo, Habar Jeclaa Beri sidan ahayd aaminsano, edebdarrooyin iyo waxbaa mida aaminsano, habeenba inay meel taagan tahay aan ogayno, gebigiisu meel loo socdaba aan waru haynin. Baloog baan ka dabageeyaa igu wallaahi adhaa kaasi adna wax ku tari maayo, akhriya adduun doona isna wax tari maayo. 40 sannadood buu qurbaa jooga, wax alle wuxuu tabcaday ma jirto. Shilimaan yar buu meel ku hayaayo cidna waaye waa inaga ceeblayi shilimaantooda iyagaa. Waayahay, haddaba caawa maxaan u soo galay? Dagaalkii Sool 60% oo dhallinyara fashilisay waa fashilmay, weliba xagga Habar Jeclada. Dhulbahantana oo walba dee waxay ku dagaalamayaan iyaguba waa garanayeen, iyo Daaroodkii halkaa isku soo urursado. Ilaa Ilaahay bayna dilaya, Dhulbahante maahayna Daarood oo dhan buu ahaa. Ilaahay runta sheegay uu yidhi. Caawa maxaan u soo galay? Meesha Sanaag la yidhaahdo oday Muuse dagaal buu ka rabaa. Horta Sool iyo Sanaag maxaa dagaalkooda loo rabaa? Dhallinyarada Habar Jecla Bari baan tan u wadaa. Iga sheergareeyo, isgaadhsiiya, si gaara idiin qusaysaa. Waxaa loo rabaa danahooda siyaasadood ayaa ku xidhan, siyaasadday rabaan codkeeda ayaa yaalla. Sidaa daraaddeed waa in dagaal la geliyaa, waa in codkooda la dilaa, waa inay dagaal galaan. Way kama dambaysa yidhaahdaa sanduuqba la dhigi maayo, dagaal baa ka socda. Burco iyo wixii ka sokeeyaa la dhigayaa. Haddaan ilaa Burco goobo dagaal lagu sheegin, mee Burco lagu sheegi maayo. Waa inaad horta sidan u fahantaa waxa Sool iyo Sanaag dagaalka ugu badan Muuse Daacuun uga rabo. Kooxda la socota isla habar jecliisamka ah, adiga in dagaal lagu geliyo adoo isla Habar Jecla ah, dantooda ayaa ku jirta. Ama garo ama ha garan ama weligaaba miskiin ahow, shaqadayada maaha. Sanaag baa la rabaa dagaalkii in loo raro, laakiin dadka halkaa joogaa waa maakhir, waa dadabdhayda. Waxaan leeyahay, horta haddii iminka reer la yidhaahdo, qolada Daaroo tidhaahdo, war waxaanu ka degna Sanaag, annagu waa rabnaa, hadday yidhaahdaan bay la waa odhan karaani. Reer Isaaqow, maxaa inooga meel yaalla? Dee hadalka runta ahi ragga waxba ma yeelo, waa ka yara nixiya. Dee nimankaasi ma wixii ay degaan doonayey oo iminkaba ay joogaan, mise degaan aynu leenahay doonayey? Nin waliba liidkiisa waa garanaya. Hadday dhul aynu leenahay doonayaan, waa la iska celinayaa. Itaal meel kasta ha ku dhigo, iyana itaal meel kasta ha ku dhigo, waa iska celinayaan. Hadday degaan ay leeyihiin oo iminkaba ay joogaan rabaan, shaqadeenna maaha. Oo walba Baran iyo Laasqoray iyo Hadaftiba iyo Meel heble iyo waxaasi waynoo xisaabsanaayeen, noolaheenna maynaan tegin. Siilaanyaa martaga kani weligiiba ma tegin, kumana dhacoba inuu tago, waayo dee cidiba ka garan mayso. Walaalayaalow, waxaan idinka digayaa labadiinna dhinac, waar iska wada jooga oo iska wada cuna oo iska wada deganaada oo ilan iyo abtigi iyo tol iyo xigaal iyo xididba ahaada, laakiin iska ilaaliya in dad calooshoodu shaqaystayaal ah uu oday Muuse Daacuun idiin soo diro, weliba u badan, weliba maanta reerka ugu calooshii u shaqaystaa xun waa Habar Jecla Bari. Ilaahay runta sheega buu yidhi. War Habar Jecla Galbeed waa abdhay dhallinyaradeeda, rag iyo dumar. Balu fiirsada waxay qorayaan miidhiyaha markay joogaan. Ilaa adiga inay kugu dagaal galaan abdhaydnimadoodaa faraysa. Ilaa adiga Habar Jeclo Bari in degaankeeda dagaal la geliyo abdhaydnimadaa faraysa. Ilaa adiga in lagu gaagaabiyo abdhaydnimadaa faraysa, oo dantooda ayaa halkaa taalla. Adigoo aday kuu taalla haddaad kusii dhegsanaanaysa Habar Jeclo. Habar Jeclo danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, waa wax jira, laakiin danaa lagu wada joogaa, diin maaha meesha taalla. Qof waliba danihiisuu wataa. Iska ilaali inaad ina Xasan Buste ku caddaato. Xaajistadkaag Sanaag yaalla waxaan leeyahay, war danihiinna u tashada. Odaygaa Muuse Daacuun dagaal waa ka rabaa Sool iyo Sanaag. Ilaah waa og yahay, kitaab baan gacanta ku saari karaa. Dhowr arrimoodba waa ugu jiraan. Haddii dagaalka gobolladaasi xumaado, horta cod laga dhiiban maayo, oo Waddani iyo Kaahba sidaasay cod kaga waayeen. Siiba ninka lala dagaalamaya aakhiro loo dirayaa 80% waa ururka Kaah la yidhaahdo. Cid walayba ku biyacab, ama ina Xasan Buste noqo ama ina Xasan Dheero noqo, annaga shaqadayada maa, waa inaannu kuu soo gudbinnaa. Waayahay, Sool iyo Sanaag haddii dagaal la geliyo, gobollada markiiba codkooda la bannadayo waa kuwa Habar Jecla Bari ka codaynayso, waana halkay u dhimanaysay. Waa in la yidhaahdaa Kulmiyaa ka soo booday Hargeysa iyo Berberiyo meelhebla, kaasina saasuu daaqadda kaga baxo. Odaygii dheeraa ayaanu wadanaa. Soo dhowow Khadar Xasan Cilmow, waa idin salaamaya dhammaantiin. Gobdeeq Axmed ina Dayr, Mahdi Caydiid, soo dhowaada dhammaantiin. Waa yahay, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Haddaad dantaada garan weydo, ad ina Xasan Buste noqoto oo aad 18 indhood yeelan weydo, adaa iga yaqaan. Habar Jeclo Galbeed dad badan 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 oo gobabaa ku jira. Macnuu maaha inaan leeyahay waa dad xun, laakiin qurba joogta iyo wixiisi siyaasi isu yaqaana waxay aaminsan yihiin in Habar Jeclo Bari aakhiro loo diro iyaga iyo degaankoodaba. Garo ama ha garan, isku dirisiga ma aha waxa socda sidaa u eg. Markay tiifiyada ka danaaniyayaan u dhuglahow oo la soco waxaanuu ka hadlaya sarif isweydii. Waayahay, dantiisuuna wataa, dantiisuu ka dhex arkay in aakhiro laguu diro, adiyo degaankaagaba dagaal la geliyo, hadhowna sanaaduuqda laga madnuuco, inta Burco xaggaa u xigto laga codeeyo, adigoo aad sidaa daaqadda kaga baxdo, kadib durbaan Habarjeclanimo lasoo garaaco, durbaankii malabka ahaa, kadibna aad codayso. Taasi waa bartaa ku tiigaali maayo. Laakiin Habar Jeclo Galbeed shalay waad dhistay, doraad shalay waad dhistoo Siilaanyaad la dhistay, kii kale inoo keeneenna bilaa shuruud waa la dhisna, innagaan waxba ku xidhin. Waxaa laga yaabaa Balaabe ee walaalkaa inuu nacasnimo ka fahmay ama qalad oo yidhi waxay dadka sakhiranay, dee weligaaba ku shaqaysa, maxaa ku dhibaya? Dad basaasiin oo isla yagaa u samayso, ku jejebi, ku googo, siyaasad yaanay hawaysan. Marba dhowr yaga ahoo jin dagaaga ee raashinsii oo ku dagaalgal oo ururkooda kula dagaalan oo ku shaqatay. Inuu sidan u fekero xaq buu u leeyahay, waayo dantiisuu eeganayaa.
Dantaada inaad eegato adaa lagaa rabaa. Anigu dantaada kuuma ilaalin karo. Haddaad update noqon weydaad hurdo dheer gasho, adaa iga yaqaan. Inoo share gareeyo idaacadda, inoo ballaadhiya si aynu gobasha u ballaadhino oo dad badan inuula wadaagno fikirka. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, siyaasiga Habar Jeclo Galbeed iyo qurbajoogga Habar Jeclo Galbeed 80% waxay aaminsan yihiin in aakhiro laydiin diro. Anigu Kaah ma ihi oo Waddani ma ihi oo Kulmiye ma ihi, laakiin waxa socda inaan idiin gudbiyo intii karaankayga ah ayaan xaq u leeyahay. Waa in sababtaa awgeed dagaal laydin geliyaa, Dhulbahante laydinku dhammeeyaa. Haddii la waayo Sacad Yoonis iyo Garxajis wixii bari jooga laydinku dhammeeyayo Muuse Ismaaciil. Waa haddii lagaa helo, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagugu dhammaynaya.